Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta oo dunida dacaleed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusubtaa, waxaa lagaa codsanaya, weliba si naxariisla lagaaga codsanaya, inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh ee qiimaha leh, qaayaha leh, intuba waa noo baraarujin mala dhihi jirinoo haahey. Waxay noo suurtagelinaysaa, waxaan ku dhahay, fiidiyoyo dardara in anigana keeno. Maxaa la dhahay, fideogeenana oo tayo sare oo yeesho, like-ta oo noo soo badiya. Hadda booqashadana ha lasoo badiyo channelka walaashiin, markasta ha lasoo booqdo. Qof kasta oo wejigeyga uu ku cusub yahay, waxaa si naxariis looga codsanaya inuu markasta booqashadeeda soo badiyo oo isoo booqdo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maalmahaneeto waxaan ku dhahay waa laga caajisay YouTube, waxba lama soo duubin, video liinma soo duubin, laakiin insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Waa isku soo noqda. Markastana idinka ay dhiirigelin kartiin. Aniga fiidiyodeeda hita hadday noqdaan, aan ku dhahay niyad aan ku shaqeeyo oon kusoo socdo oo maxaa lahay fiidiyo kusoo duuboon, maxaan idin dhahay, maalin kasta daily ay idiin soo hortaagnaadaan yeelanaya. Laakiin haddii fiidiyoyadeediiba aysan, maxaa la dhahayay, idin qancinin oo maxaa lahay daawasho badan aysa helin, like badan aysa helin, waxaan ku dhahay commentiga aada kasoo dhisinina, waxaan ku dhahay aada sii share gareynina, aniga waxaan ku dhahay fiidiyoyadeeda ma soconayaan. Niyad ma yeelanayo calashaa fiidiyoyadeeda haday soconaynin, niyad aa wax kusoo duuba maba helayi, bareegaa gadaal u jiidanaya. Marka asxaabteeda sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, ayadaa i dhiiragelin karto, ayadaa i socodsiin karto. Maxaa la dhahayay, hadda waa idinkaasi garab buuxa walaashiina siisiina idinka codsanaya. Waxaa idin leeyahay hore u socda, anigana horaa u socon doona insha Allahu tacaala. Dhiirigelintu waa dhankiina, dardarkuna waa dharkeyga, ma lahayninoo. Marka waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan. Wejiga ma lasoo dhaqamiyaa? Fiish kuxooya yaa okay, ilaa subax kadib weji ma loo noqonin. Isku soo noqod wanaagsan aa idin leeyahay asxaabteeda. Baryaana kaneena naab 90 kadib laama hees yaa okay. Intaasna waa iska kaftan asxaabteeda, xoogaa qandha qandha yaraa maalmahan jirtay, taasay faruurta naabnaab ii leedahay. Waxba fasaliin iyo waxaasna soomaana marsanin. Marka waxaa idin leeyahay karaal noqda asxaabteeda sharafta leh. Inta yareeda idinka maqnaa ee idinka mashquula ee idinka caajisay, caajiskan idinkaa iga bixin kartiin. Saa hore inkugu sheegaba, idinkaa caajiska iga bixin kartiin, hore u socodna isiin kartiin. Leeyahay garab buux, garab istaag buux waa inaa idinka helaa asxaabteeda sharafta leh. Soomaali ayadaa istaajiso oo meel isgaarsiiso. Waxaa idinka rabaa anigana haddii dadaalkaa la imaanaa, idinkana garab istaagina idiin muujisiin aa idinka codsanayaa. Waa codsi intaaseeto, ba codsi la-aana ma jiraan. Codsi waa xoog ma jiro, qasa ma jiro, waa codsi. Codsigaasna inaa i tixgeli doontiin aan rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta maxaa noo wadaa? Intaas haddaa kasoo tago, intaas waxaa noo wadaa maanta saddexaasle. Waa ogeedeenoo saddexaasle maalmahan baraha bulshada haystay, anaga wax video kama aana soo sameynin. Saas ee tahay haddana waxaan rabnaa maanta inaan soo qaadano arrintiisii oo beeniyey oo dhahay prank-i aan ku sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Teeda labaad haddana waxaan raadinaya views iyo waxaas aan raadinayay oo dhahaya ayaa rabaa inaan soo qaadano insha Allahu tacaala. Waa saa ula socoteenbo, haddee waaba daawateenba, soo maahan? Maxaa idinkaga soo qaadah oo idinka tusaaya? Waaba daawateen soo horon saddexda gabdhood ee indhashareerka wadatay soo bandhigayeen, maxaa la dhahayey, video soo bandhigeen videoga hadda baastada la karsanayay, idaacadda kasoo duubtay, TV-ga kasoo duubay, maxaa la dhahay, lasoo bandhigay. TV-gaas wuxuu dhahay aniga ma soo duubi lahayn, laakiin markaan dabagalay arrinta waalidka aan weydiiyey, waalidkayga weydiiya soo asagaba sheegaayo, waalidka weydiiyey saddexaas leh, waalidka ay weydiiyeen dadkii markuu wariyey waalidka weydiiyey, waalidka dheheen waa ku ognahay, waa sax, wuu haystaa, saddex gabdhoodoo qabaa, waalid bee sheegaa, nolosheeda ma arkan kuwa hortood. Marka dabcan waxay tixgelinayeen codsiga wiilkooda soo asagaba sheegay, anaa dhahoo dhahay dhaha waalidkayga saas calaa adligeeda ku dhaheen. Waalidka way fara badan yihiin, ma dhalinyaro, kuwa dhalinyaro asaga camaloo aqligiisa siiya, ma waalidkii dad waaweyna, lama ogaan karo. Laakiin se ayaga sheegeen waaye, soo asaga sheegay waarid waarid unbuu yidhi maahane, ma uusa kala qaadin waalid heblaayo, waalid hebel toona ma uusa dhihin. Saas calaa adligeeda waxaan rabnaa maanta inaan falaqeyno, aan ka fal celino prank-iga oo dhah waa sameyneyna ama waxaan raadinaya caanbaxa oo dhah waa raadinaya.
Waxaa fahanteen soo maahan? Hal sano miya iyo jajabaan YouTube ku jiraa. Noloshaydiina iskuma aana dayin ummadda Soomaaliyeed inaan been ugu soo caanbaxo, inaan sameeyo kuma aana soo talagelin. Horta ma ogsoon tahay sharaftaada iyo sumcadaada inay ku jirto inaad beenta iska ilaalisid? Beenta ereyga la yidhaahdo inaad iska ilaalisid. Ma og tahay hadda in lagaa niyad jabay? Yaa ummadda soo wiilkaa la hadlaa, gabdho ayagoo usoo noqonayna xagga noo dhig. YouTube aan ku kala kacsanayo oo dhahay caanbaxaan raadinayay. Wuxuu dhahay waxaan raadinayay hadalheen badan. Hadalheentana waa caanbax oo keliya. Waxaa fahansan ma wax kaloo kusoo caanbaxoo raadsan lahay, talent kaloo iska raadsan lahay, wax kaluu samaysan lahay. Ma ahayn macnaheedu inuu intuu gabdho soo wado, saddex gabdhood soo wado, meel soo fadhiisiiyo, anaa qabo waxaas. Hadda 2 maalin oo keliya ayaa lagu waday, meeshii ayaa lagaaga tagay. Laakiin haddii aad la imaan lahayd wax ummadaada farxad gelinayo, soo jiidashan leh, talent leh, yaa talent leh, haddaad la imaan lahayd, noloshaadii warkaada lama dhigeen. Noloshaada qof xataa ku dheg ka laalaadso oo waxba kaa samaynin, haa, ku dheg ka laalaadsa ayada. Xataa intaa been sheegi lahayd, qof aan waxba kaa samaynin ku dheg oo kusoo caanbaxeen. Qoftii kusoo jawaabay fiidiyodii al share garaynaya, qeybl iyo heblaaya ssta Allah, dhac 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 dhac, saasaaba kusoo caanbaxdabo. Ma ahan inaad samaysid waxyaabo beena inaad samaysid, macnaheedu kuma suurtagelinayso inaad kusoo caanbaxdid. Yaa hadda waxaa lahay waa la xiray, laakiin anaka wax xaqiiqa oo u heeno in la xiray oo xabsi la geeyo ma lahan. Waxaa rabnaa gabdhaha inaa usoo jeesto ayagana. Gabdhaha aa rabaa inaa usoo jeesto, kana jafo weliba. Usoo jees keliya la maro, inaa ka jafaa rabaa. Saddexda gabdhood ee shalay indhashareer kusoo gashay, maantana indhashareer la-aanta soo istaagtay. Maxaa sumcadda kaa qaaday? Sumcadda iyo sharafta aa leedahay maxaa kaa qaaday? Yaa marka intu nin inta ku soo wado, haddoo rabo shilimaad yar intuu kusoo siiye, ku yiri YouTube aan kugu kala kacsanaa, anaa ku qabaan dhaha, maxaa la dhahayey, aniga laba qolaan deganahoo dhahay. Bal sumca xumadaas fiiri, laba qol haddii hataa erey fiican oo lagugula soo caanbaxa, maxaa kaaba ah? Wuxuu yiri laba qolaan degan dhahay, qolna gabdhahaa degan ku yiri, qolna anigaa degan. Soo ma ahan? Qolna anigaa degan, qolna gabdhahaa degan. Midda ii baahan ku yiri habeenkaas, midda ii baahan ayada ayugu imaada, raaliya ku yihiin, way gabran yihiin. Ani gooran taas ku dhuftaan weyla ma adaa kuu baahanaa dhihi lahay oon sheekada dhan meesha ku fashiliyo, waa booda la dhaho. Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay? Gabaraa tahay, maanta wejigaa soo bareysta afadaal, wejigaa sidaadoo kugu xirnaan lahaa, qof aqoonsan lahaa ma jiro wejigaada. Inta codkaada taqaan horta wayba taqaanaa, laakiin wejigaada sidaadoo kugu qarsanaa lahaa. Berina waa iska tagi lahayd. Waa baraanka markuu dhahaa isaga waa iska tagi lahayd, isaga meeshaadaad ka bilaaban lahayd. Ma ahan macnaheedu inaa meeshii inta wejiga soo furata haddana aa meesha la soo fariisto. Way isla qumantaha, wayna isla qurux badan yihiin. In sumcadooda iyo maxaa lahay sharaftooda lagu tunto, war waxaas caan ma noqoto, caanbaxna ma ee noqoto. Maxaa la dhahayay, dhallinyaradeenana wax fiican uma horseedeyso, waxun oo keliya ayay u horseedayaan. Waxaa fahanteen soo maahan? Wuxuu raba inuu Afar Xaasle oo kale noqdo. Afar Xaasle waa nin mihir xalaala ku qabay, qoyan, wadanka ka imaaday, naagtoor wuu guursan kara, aroosi karo ahaa. Waxaa fahan soomaan? Inaad ka daba daysato waa wax laga fiican yahay, wax laga xun yahay. Dhallinyaradeenana sumcad xumo iyo weji xumaa usoo horseedeen. Maxaa la dhahaya, TV-gu idin wareystana qalad ma lahan, been bulshada uma soo gudbin, idinka ayaa siray oo dhagray TV-ga, asagu ma isirin. Marka asxaabteeda sharafta leh, waxaa raba maanta inaa intaas idinla wadaago. Hadda videogana share-ta ha lagu qabto, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeyn doonaa videoga inaad share gareyn doontiin, like-ta iyo subscribe-kana aa saari doontiin. Intaba inta wejigayga uu ku cusub yahay, had subscribe-ka yaa layga bakhelin. Intaas ku cusbee maba ku cusbo mooho, maba la idin faraa. Idinka like-ta iska saara videoga, like badanna ii saarta inaa idinka codsaa. Kheyr badana idin rajeynaa. Videoga xig intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.